Idin ballamiyo meeg ay baratay, soo maa? Iiraan iyo America maxaa la kala ilaalinayaa? Nuclear. Nuclearka aad baa loo ilaaliyaa, soo maa? Nuclearkii aan weligay ilaalinaya, gabadhaas saa isaga ilaalinaya, biritu saacaddan haddii 24 hours waay, saacaddan saacaddeeda tomorrow, biri saacaddan ani reer TikTok waa ballansannahay. Mana aha maqalyaa muuqaal. Meeqa saaca hadlaan taqaani? One hour, one hour, one hour. Maalinkaan bartay ilaa iyo maanta lifekeeda, maalinkaan bartay reer TikTok wejigay kula joogtaa, soo maahan? Wejigeeda dhabta ah, qofka ay tahay, waxaa u reebaya male, wax la reebaya male. Waxaa idin tusaa inaad oydaan reer TikTokow. Soo dadaa TikTok ka caytama sooma dhahdaan? Waxaa idin tusayaa inaa i dhahdaan bis shido, cafis ha i weydiisato. Haddaan kaa diida ilka inaa xataa gurigayga ha keenin, anaa u tagaayaan dhahay. Laakiin waa inay soo gasho TikTok ay cafis weydiisato, ilmahaygana cafis weydiisato, raaligelina bixiso. Ilka Case wuu iga tegay, arrinta waa ku adkaatay. Ilka Case waxayba gaartay heer ay dhahdo ma salaami kartid Ilka Case. Sidii haddana aan ku kala boodnay oo because waa qof ha salaamin Farxiyo la yidhi, ninka dhammaan maslaxada ku jiray maba salaami kartid aa la yidhi. Xujadaas keentay sidii aan haddana aan ku kala gaabsanay. Wiilkaas walaalkay ah waana heshiinay, waa ogeydeen public oo gacanta isoo qabtay, sorry dhaha abaayo, anna raalli ah aboowan ku dhahay. Aniga asaga horteed ayadan isku dhacnay, waa ogeydeen 2016 aniga Ilka Casi 2016 aan isku dhacnay. Aniga Ilka Casoo isku dhacsanay isguursadeen, ayadoo rabtay inay iga dhaansato. Sidii ay ma aragtay ayadoo oo igu dhiiranayso, maadaama Ilka Casana aanan wada hadlin, uusan iga qabanaynin, ay igu soo gashay waagi, waa ogeydeen. Anyway, walaashay Farxiya Fiska iyo Ilka Casoo isla perform garaynaya, anaga fanaaniinaan nahay, walaashayaan support garaynayay. Ilka Case intaan Farxiya Fiska ammaanana, Ilka Case inaan ka taga ceeba igu noqotay. Labadoodaba legend, best rapper, walaalka Ilka Case iyo Farxiya Fiska, walaashay boqorada codkan soo qoray.
Waa iga cabsataa aniga haddaan kuleeyahay naag naag kelmaddaa dhahdayna waa bahdil. Waad iga baqdanayaa, adinna waad iiga baqdaa, afna waa iiga baqdaa. Dadka aan ka xishoodana totally kumaba jirtidba. Waataan kuu sheegaa, alximaaru laa yamshi min alcasa. Nooca waxaa tahay darbada lagu toosiyo, kulli darbatun xalaala nooca lagu. Secondly, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa nayaa, Ilaah baan ku dhaartaye, noloshii baan kugu celinayaa hurdala-aan tahaydoo sagaalka beri garaabada inta loo fadhiyo dabadu gooma ku noqonaysay oo derbiyadu kugu soo soconayeen oo aad qoraysa baaragaraafyada ka badan dastuurka Puntland. Taasaan kugu celinayaa. Noloshaas haddaadan rabin waa iga fogaanaysaa, 10 mayl baa nolosheeda ka fogaanaysa. Teeda kale, burukada yalowga ayaa kuu xiray qofkaas.
Naaga badan oo caana iga dhacan oo shisheeyo shisheeye u wada niikinaya. Haddaana idinka malaasin ahay shirkadda dhismahan hadda wacaya shamiito intaan soo gada, haddaana idinka malaasin sidii Xayle Salaase ey ee dhalaana ahay kaa intuu idinku yaalla iga xishoon maysaan. Ee yahay wada eydu dhashay, cadow ha igu soo hogaaminina, shisheeyaha iga daaya. Daruur unbay dhiganayaan, daruur. Laakiin ani gabdhaha Ogaadeen waxaa ugu jeclahay Amish, ina adeertay. Wallaahi bilaah, ina adeertay Amish love baan ku ahay. Naagtaas cawliyahan wallaahi waa laandheere. Habeen baa waxaa dhacday, Amish iyo Meeg waxaa wada qaatay, iisoo sheega, Amish iyo Meeg waxaa wada qaatay iyo Miss World Meegay wada qaateen. Aniga wax lacaga 3000 baa iigu jirta, 3000 baa iigu jirta. Qof kastoo ogaadeena meeshuu meeg ku qaata anaa la igu soo sheergarani. Bal ogaadeen aqligooda, qof kastoo ogaadeena oo meeg qaadanaya, midda qolka kooshinyaro saaran iyo taliyakaasha qolkiisa midda saaran anaa la iisoo sheergarani. Ma bangi baan ka shaqeeya? Baahi baan usoo labistaa, anigii baa tuugsi usoo labista. Markaasay intay iga ballaadhiyaan baa laba meeshay ku murmayaanba waan iisoo sheergarani. Wax alla wixii koobada ku dhaco, weliba dhaqdhaqii ku soo hadhan ayaga usii diri. Innaa lilah. Waa xusuustaa dagaalkii baan saa u galay, libaaxyadii baan ooda ka qaaday. Waa habeenkaa luusino isbaran doona. Ragga intii tayada lahaa xaaslayaal bay noqdeenoo haddee booskii labaad iyo booskii saddexaad baa ka dhiman. Waxaan hadda adiku daawanaya dhan waa team nalka daar weeye. Waxa ku daawanaya waa team nalka daar. Aan kuu duceeyo ku aadi kuwa dhaha, ma aragtay, ee saamaleyley seexanin, ee haafka bariiska ah qaybna dhigta qaybna barkada, ma aragtay, ee wada xididka ku
Haa, way ka buuxaan.
Kuwa markay suuxaan sanka maarta loo saaroo dhan baad rag u malayna adigu.
Waad arki wan sarwaal buu xiran yahay, waa nin baad qoraysa. Xaggee nin u qoraysaa qofkan dhaawaca? Isagaa dhaawaca oo socon laha tahriibkan.
Walaa horta Daaroodka nool.
Awadin.
Daaroodka nool. Walaa horta wixii calafka ku jiro Ilaahay horta qof walba maxaa waaye meeshiisa ugu keenayo, ma fahamti? Ani maanta waxaa ogahay waxa uu Ilaahay ii qora calashaan inaan maraayo, okay? Calashaan rag maba kala xulan karibo, sababta tahay raggaan ma ogtahay inuu kuwa wanaagsan iyo kuwa fiican iskugu jiraan. Calashaan anaga mar walba maxaa mudannahay inaan dhahno Ilaahay nin wanaagsan oo maaragtay na dhaqanayo na asturayo, dee Ilaahay hana siiyo, taas la muhiim.
Ilaahay bari bal 2200 oo qofa ku daawanaysa, maadaama nin la'aan aad u baahsan ay jirto. Ilaahay horta bari bal. Anigu wallaahi ducadeyda waa la aqbalaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qofkan dhabarka ka taabto saadu iiga dhaqaaqaa la wacaaba. U duceeya gabadhaas.
In lii jaam gareey, in lii jaam gareey maribi, sheeg dadkaaga.
Maya, horta gabadhaas waa follow garaynaysaan waana wacaysaan, laakiin haddaad shiid tahood Afrika joogtid oo gurigiina soor bilaa maraqa laga cuno.